Akaana haddaba waxay isku dayday inay sisho iyadoo dabaq dheer iska soo tuuraysa. Wiilkeera waxaa arkay Akwa. Inta kadib isaga ayaa badbaadinaya, halkiiba booliska ugu wacaya. Dhammaan dadkii oo dhan baa imanaya. Intaa kadib waxaa ogaanaya dadkii baraha bulshada oo dhan. Sidoo kale Miyoko ogaanaysa inay tiimka kula jirtay. Markiiba soo cararaysa inanteeda, xoog iyo xoog bay ooyeysa iyadoo ku xun waxay sameynaysay. Intaa kadib way soo baxaysa iyadoo asxaabteedii oo dhan sugayaan. Intaa kadib gabadha yareeda UK ahayd baa markiiba dharbaaxa ku dhufanaysa, haddana laabta ay gelinaysa. Waxay ku odhanaysa, "Maxaa sidaa u samaynaysa? Waxaasoo dhan ina samey sameyheen." Akwa ayaa su-aalay, wuxuu ku odhanayaa, "Tiimka maad ka baxaysaa mise waad kusii jiraysaa?" Idna waxay ku odhanaysaa, "Kama baxay, sababtoo ah ma raba inay dadaalkiini oo dhan baabiyo, waan kusii jiraya." Runtii aad iyo aad bay ugu farxaa. Markiiba uu cararay isagoo doonaya inuu gabadh dheer dadkoo dhan u muujiyay inay gabadh fiican tahay. Labadii hablood buu fiideo ka duubay. Sidoo kale ninkii filin soo saaray ayuu tigay, wuxuuna ku dhahday, "Ii ogola inaan soo dhigi karo fideoga, maadaama inanta yar iminkiis dili gaadhay." Sidoo kale dhammaan dadku qof xuna ka aaminsayin maadaama filimkan ku mataliso. Waa loo ogolaaday, uu soo dhigay. Sidoo kale caan buu noqday, dadka oo dhan ka heleen, wax fiifiican baa loo soo qoray. Runtii aad iyo aad buu farxday. Intaa kadib way imanaysaa hablihii saaxiibada ahayn oo dhan baa ku odhan, "Saaxiib, fideogaaga wuxuu noqday caan, dhammaan dadkii oo dhan baa ka helay, imika nolosha dib bay usoo noqotay." Runtii ka farxineen iyada. Haddaba waxaan ogaanaa gabadha yare Akaana la idhahdaa. Runtii gabadhii ay ahayd ee labadan dhashay bay ku waalatay. Sidoo kale xoog iyo xoog bay u jecleed, xataa wax walbay samayso, far yar bay dhaqaajinaysaa, way la dhaqaajinaysaa, adu wax walba way samayso gabadhaa way samayn jirtay. Sidoo kale wuxuu ka yaabeen dhammaan dadka oo dhani filinka sida u matasha xataa way u matalaysa. Akwa runtii xoog iyo xoog buu la yaabay. Sidoo kale hooyadii uu ka garan waayay, xoog xoog bay iskugu eekaan. Intaa kabacdi gabadhii raadha waxay ku idhahdeen, "Labadiina isku soo baxaysa, xidhiir samaysa." Intaa kadib isagana waxay weydiiyeen balin labadooda xidhiirka aqbali doona. Intaa kabacdi isagu xishooda meesha uu ka cararay. Runtii haddaba Akaana way ka xumaatay inuuna iyada aqbalay. Intaa kabacdina gabadhii Ruby waxay daawanaysay filimkoodii. Intaa kadib isagu wuxuu ka warwarayay gabadhan la dhahdo ay halkii ay kasoo gashayba noloshiisa oo dhan, isagoo yar iyo isagoo weynba iyo isagoo dhakhtara intaba uu fahmi waayey. Inta kaana runtii waxay xoog iyo xoog uga xumaatay markii ay matalayeen filimka. Intaa kabacdi labadooda halkiiba isku dhunkanaa. Runtii way ka cadhoonaysaa, isagoo odhan, "Anuu labadooda mid toona dareen mahay." Sidoo kale markii danteedii u dhamaatay bartaasan ka baxaya argoosigayga. Intaa kabacdina waxay iskugu imanayaan dheedkan, waxaa wada imanaya dhammaan tiimka oo dhan. Dhammaantoodna halkaas bay waqti ku qaadanaya. Isagu wuxuu ogaanaya gabadh yaroo tiimka kamid oo magaceedu Memke yahay. Mar walba waxay jeceshay inay noqoto fanaanad caana, sidoo kalena ku birto tiim, laakiin intaasoo dhan ma haysato. Intaa markuu soo ogaado haddaba markii tiimka waxoogii oo dhan soo dhamaado, gaar buu keligeedu la soo baxay, wuxuuna weydiinaya sababta. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu jiro tiim laba qof oo keliya ka kooban, iyadoo saddex ku noqoto, tiimkana ku biiray, isaguna u geynayo. Markiiba wuxuu keenay hooyadiisii cusbid, wuxuuna ku odhanaa, "Gabadh dheer baan wadaa." Markiiba iyadoo wareysanaysa, laakiin wuxuu ogaanaysa inay da'deeda been ka sheegayso. Sababta ay weydiinaysa idna waxay ku odhanaysaa, "Runtii da'deeda been ka sheegay, sidoo kalena da'deedu waa 25 jir. Sababtan beenta uga sheegayana waxa weeyaan inaan mar walba la u shaqeeyo hooyadii iyo caruurteeda yaryar. Sidoo kale hooyadii iyo runtii waa danyar, sidoo kale lacag ma haystaa, sida darteed ba mar walba uga shaqeeya. Waxyaalo fara badan baan kasoo shaqeeyay, iminkana inaan fanaanimadii oo ahayd mar walba la fikradeydii ugu weynaa war rabaa. Sidoo kalena aad baad ugu mahadsantihiin aniga soo dhaweynaysaan." Intaa kadib markiiba Ruby baa soo dhaweysay. Sidoo kale Kaana runtii markiiba tiim bay aasaasteen saddexdoodii. Runtiina YouTube bay furtay. Qofka keliya caanka ah waa gabadha Meemka la idhaahdo. Runtii xoog iyo xoog bay caan uga noqoto, dadkuna markiiba ay bartay. Akwana wuxuu sameeyey meel ay ku tababartaan. Sidoo kale maalinkii oo dhan way tababaranayay runtii iyagoo faraxsan. Haddaba gabadha yarkan waxay ka warwareysay inay mar walba iyadu noqon doonto gabadha hormuudka kooxda. Mar walba xasilad qof kale ayaa noqon doono caana ka hor noqon doona. Sidoo kalena ninkan Akwa la mar walba isagu waa caan, adigana uu kaa caansay. Runtii way isliidaysay iyadu. Waxaa soo dhawaatay xilligii haddaba masraxa soo istaagin lahaa, sidoo kale heesaa qaadi lahaayeen, laakiin waxay isku haystaanba qofkii noqon lahaa hormuudka. Labadooduna waxay u doorteen gabadha yare Kaana la idhaahdo, laakiin iyadu waaba ismacmacaaneynaysaa mar walba. Ugu dambeynta iyagu isku raaceen waxay markii hore diidaba. Intaa kabacdi waxay noqonaysaa qofka dhexda ku jira, sidoo kale hormuudka ah. Labadooda qof ee kale koornaha joogaan mar walba heesta gaadhsiinaya, sida fiican u jaase, sidoo kale indhaha dadka oo dhan si fiican u qabaneen. Haddaba waxay u sheegaysaa hooyadad inay u yeedhay markan qof cusub, sidoo kale tiimka kamid a wejigiisa lama arkay, maaskareeto ayuu xidhay. Intaa kabacdina mar walba isagu tababaray. Haddaba Kaanii ninka maaska xidhan way isku badbateen, mar walba iyadu uga dhow yahay. Sidoo kale wuu sheekay, saasna uu sheekay. Iyadna waxay tirahda, "Halkii aan ka jeclaanaya ninkan Akwa la dhaha, ninkan aan ka jeclaada iga ficnaan lahayd. Sidoo kale isaga baan iska jeclaadaba," is odhanaysaa. Runtii aad iyo aad bay isaga uga fikiraysaa. Labadooda xoog iyo xoog bay isku bateen, labada hablood reere kalena way isku badan yihiin. Haddaba ninkan waxa weeyaan bahbay isku daalan ninkii Akwa ahaa. Sababtuu gabadheer mar walba lagu dhowiyay, sidoo kale tiimka kusoo biirna, waxa weeyaan inuu mar walba gabadheer oo niyadjab badan mar walbaalana tiimka hoos u dhigaysa inuu maskaxdeeda kor u qaado, sidoo kale iyada caawiyo, mar walbaalana iyada ugu dhawaado. Sidoo kale rabo mar walba inay noqoto qofka hormuudka kooxda ah si kooxda wax badan u hesho. Haddaba Rubina Kaana ay nolosheeda waxyar uga taataabasay. Sidoo kale waxay sheegaysaa in gabadha ay ladhaa mar walbaalana iyadu jeclay, sidoo kale daawan jirtay iyadii la yaraanteedii markii ay xanuunsanaysay, laakiin wax fara badan iyadu ma sii sheegayso. Intaa kabacdi habeennimadii sidaba u saaxinaysa, madaxa ay u salaaxday in miskiin yarta ay aragtay. Sidoo kalena waxaa soo baxaysa Kaana, waxaaba arkaysaa ninka maaskarada xidha inuu yahayba ninkii Akwa. Runtii xoog iyo xoog buu naxday, nolosheedii oo dhan bay yaabtay. Runtii ninka ma sidan buu ahaa ma isagiiba? Markii hore oo aamin wada, laakiin markii dambe arrinkii duduub bay ku luqday. Intaa kadibna waxaa la gaadhay markii la qaban lahaa masraxa, dhammaantood isku yimaadeen. Sidoo kale waxaa la geeyey meeshii looga hagaajin lahaa, maadaama masraxi caawa yahayba. Intaa kabacdi gabadheer haddana murugadeedii niyadjabkeedun bay sii waday. Kaana la idhahda mar walba waxay leedahay, "Xun baa dhici doona, talo maxaa dhici doona?" Intaa kadib haddaba waxay islahayd mar cidna kuma jeclaanayso hormuudka, adiguma noqon kartid. Sidoo kale labadooda mid kamid ah noqon doonta, talo maxaa samayn doontaa? Way ooysay, laakiin gabadheer Akwa la mar walba waxay ku leedahay, "Adaa hormuud, caadi iska dhigoyna mari."
Intaa kabacdina haddaba iyada ayaa hormid laga dhigay. Sidoo kale dhar qurux badan loo geliyey. Sidoo kale waxaa la gaadhay xilligii jaaska. Sidoo kale qof walbaale runtii uu ka helay, laakiin waxaa aad iyo aad ula yaab noqotay in dadku ay Ruby xoog iyo xoog ka heleen. Sidoo kale ayay bay u ekeed, qof walbaan magaceeda ay ku qalin, iyadoo keliya ay u arkay. Haddaba hal markaani waaba ilowday inay masraxi saaran tahay. Sidoo kale iyada ay ku qalashay, aad bayna uga xumaatay. Waxaa le dadkoo dhan iyadun bay eegaan. Markiiba waxay mid Akwa ayaa imaatay. Sidoo kale waxay xasuusisay gabadha yara Kaanayd inay iyadu hormuudka tahay, dhexdana taagan tahay, dhammaan dadkoo dhan indhahooda hayaan, si fiican u ciyaarto. Runtii si fiican ba u ciyaar, ilaa isaga ayaa yaabay sida quruxda badan saddexdoodu u ciyaareen. Haddaba halkiiba kusoo dhamaatay. Sidoo kale bar guriga ku noqonayn, gabadha yara waxay ogaanaysaa Kaana in isagii Akaana ayna waxba ka dhexayninba. Sidoo kale labada shaqo keliya ka dhexaysa. Runtii xoog ba u yaabaysaa. Sidoo kale waxaa arrinkan ogaatay in gabadha yar xoog iyo xoog ku waalan tahay. Gabadha yarada kale waxay ogaanaysaa maadaama aad iyo aad uga caqli badan tahay kana weyn tahay inay aad iskugu waalan yihiin. Kaani way isfahmayaan sidoo kale Aqua. Sidoo kale gabadha yar Ruby aad iyo aad bay ugu faraxday. Intaa kabacdina gacanyaraha ninka yara Aqua la dhahdo ayaabaa wuxuu tegaa in riwaayad sameeyo. Wuxuu sheegaya inuu ninkaasi rabo in riwaayad loo sameeyo, loo jilo. Sidoo kalena wuxuu doonaya actorka Aqua iyo sidoo kale gabadh kale inay labadaas u jilaan, uuna si fiican ugu jilaan. Intaa kabacdi Kaani Aqua way isku imanayaan, waxayna doonayaan in labadooda ka wada sheekaystaan, labadooda inay geli karaan iyan kale. Iyadoo waxay sheegaysaa inuu soo gelay, laakiin gabadhii la geli lahayd inuu raadsado, laakiin gabadhaasay noqon karta. Isaguna wuxuu raadinaya gabadha uu la sameyn lahaa. Intaa kabacdi hal mar waxaba iska soo xaadirisa halkii Kaana, waxayna u sheegaysaa inay iyadu rabto. Isna wuxuu ogaanaya labada naagood inay isaga dartiis ku laynayaan. Sidoo kale dagaal uu inuu ka dhex qarxo haddii ay labadoodaas welibana filim ku wada jiraan, meesha waalan doontaba. Subaxnimadii Ruby waxay imanaysaa qabrigii hooyadeed iyadoo ubaxsitay. Sidoo kale qofaa dabageli. Haddaba inankeera Aqua wuxuu ku ballan qaaday inuu waalidkii soo aargoyn doono, siday doontaba ku qaadatay, aabihiina heli doono. Haddaba animigan season 1-kii halkaas buu ku eegyahay. Fadlan dad muuqaalka ka heshay, like, share, subscribe. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay daawashada fideogan. Haddii aad season 2 rabtaana iisoo sheegaa. Sidoo kalena wixii dhici doona halkaas baad ka ogaan doontaa. Sidaa iyo macasalaam.